Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa, maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa cuqubada hooyadaa. Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa waxaa waaye camaamad dhacday. Waxaa waaye camaamadda way ka dhacday odayga, laakiin dhib ma lahan, maadaama annaga saaxiib aan nahay, dad markaas oo isla soo micnaha saaxiib oo isla soo jab aan nahay. Waxaan jeclaystay in cumaamadda annaga aan soo celino. Marka dhib ma lahan. Horta intaa Ilaahay in horta usha ka dhacdaa marka hore waa idin sheegay, wax problem ma lahan. Mideeda kale, ani asaga qofkan micnaha hadalkan dhahay asaga lama yaabin, laakiin waxaa la yaabana dadka ag joogo oo markaas fiirsanayo, dhahay ay khatar waa ku soco. Marka waxaa laga yaabaa qofka markaas xanaaq inuu jiro oo zaa'id u xanaaqsan yahay, oona ku hadli karo wax alaala wuxuu markaas rabo isaga uu ku hadli karo. Laakiin waxaa la rabay, maadaama qofku uu xanaaqsan yahay, intuu dhib geysanin ka hor inuu qofka markaas isaga ag joogo uu qabto, laakiin way dhici weyday. Dhib ma lahan. Haddana way ka dhacday, calaa amaamadii way dhacday, laakiin waxaa waaye dhib ma lahan, si un usoo noqon doontaa. Niyo horta ani ma garan karo. Ninkan maalmo ka hor heesuu qaaday, wuxuu dhahay aniga am Somaliland saan waa duriyada kan waay. Maantana arrinta waxay taagan tahay Somaliland iyo wax laisku daray iyo Puntland iyo wax dhanba waa laisku dhex daray. Marka wax problem ama lahan, qofka horta ushu way ka dhici kartaa, waxna uu geysan karaa problem. Marka horta wallaahi waa yaab, waa videogan ila daawada. Bal maxaa arrinta, maxaa se wax u dhaceen? Ma qofka yani arrinta ma ka warhayo horta se wax u dhaceen? Ma gadaasheeda dagaal dhacay? Ma waxaa ogaa in heese la qaaday maalmaha, heese dabasdaba joog ah oo xitaa hees Somaliland ay ku jirtay. Asal ahaan qofka meeshuu kasoo jeedina waa ogeyn in from Puntland ay ahayd. Marka hadda marka waxa isu diray ma garan karo, iyo waxyaabaha isaga laga haleeyay iyo xanaaqa u geeyay inuu intaas micnaha naceeba u qaado oo saas dho. Ani hadalka ani ma dhihin, videogan meel lagu duwaa ma ogeyn, laakiin maadaama youtuber annaga mar walba fikirka nooga aadan waxaas markaas annaga aan aragnay waan ka hadli karnaa, sababtoo ah videoga annagaba social media ku dhex aragnaa, reaction aan ka bixinaa. Waxaa waaye haddii youtuber aan nahay, marka anagoo reaction si qaldan iyo wixii jiro markaas aan xukun iska saaraynin qofka, waxaan sameynaynaa inaan si caadi ah oo reactionka loo bixin jirna reaction ugu bixino. Marka reactionka marka ma noqonayo anina fikirkayga aadan aan ka hadla, laakiin muuqaalada jarjar waa idin soo dhexgeliyey. Horta qofkan micnaha muuqaalkan yar hadda isla daawano, maxaa arrintan, maxaa dhalin karo, maxaa arrintan ay ku imaatay, muxuu intaan oo dhan naceeba ugu qaaday? Kolley su-aalahaas waa la isweydiinaya, dad badan isweydiinayo. Tan ugu horeysa waxaa waaya isagoo ku dhegan Puntland, asagoo ku dhegan dhahayo saan arrintan dhahay.
Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idin dhashay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, bismillahi raxmaan. Warniyo odaygii maxaa ka qaldamay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qofka xanaaq inuu geyn karo waxaa ka fahmi kartiinba hadalkan in meel laga taabtaa laga yaabaa ninkan oo laga xanaajiyey. Hadalkan inuu xanaaq ku asteysay wuxuu dhahay micnaha meelo kale oo qaladaada yar waa idin tusaa, sababtoo ah hadda wuxuu dhahay aniga maba ihi, micnaha waaba ka baxo dhahay. Horta qof si walbo micnaha wax walba aa samaysid, wax walba aa samaysid, waxaa tahay kama tegi kartid. Yani meesha jismigaaga uu kasoo go'ay qofka ku dhalay ma inkiri kartid, macnaha mar si walba aa samaysid, jinni walba haddaa isku dardartid. Okay, videoga saasuu kusoo dhahay. Videogan kale ila daawada. Marka muxuu dhahay haddana? Videogan kale muxuu dhahay? Kanna muxuu dhahay? Kan yuu haysta haddana?
Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa, maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa cuqubada hooyadaa. Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal.
Fanaanku wuu xanaaqsan yahay, waxaa waaye buudku kula tuntay. Intaan ka bacdi ma sii wadi karan, sababtaa wixii o dhan waa wada cahay. Laakiin ani ma garan karo dadka mar walba waxaa idin leeyahay marka asxaabay, qofku wuu xanaaqi karaa, wuu xanaaqi karaa, wuxuu doona wuu sheegi karaa, laakiin mar walba waxaa fiican qofku ag joogo waa xaasid. Haddii qofka, sababta ah qofaa maanta xanaaqay, qoryuu haystaa ama iskooladu haystaa, Haddii xanaaqas isaga u hayo markaas oo qofkii ugu xanaaqsanayan oo hor joogo, qorigii ama biskooladii ama tooreydii wuxuu ku dilaya laga qaadin, qofkaas hadhow dambe uu ka shalayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa, "Maxaa arrintaa ii qabo weyday?" Marka arrinta waxaa waaye dadka markaas isaga ag joogeen waxay ahayd inay kala hadlaan, dhahaan, "Waxa aan samaynaysa waa qalad ee iska daa." Laakiin way dhacday, dhib ma lahan, camaamadina way dhacday. Waxaan leenahay marka dadkii oo micnaha arrintan ay ku socotay iyo wixii maalintaas meesha lagu dhacaayaba iyo dadkii isaga caayada si toosa ugu socdeenba, waxaan leenahay apologizing. Sharma Boy waa fanaan, fanaan Soomaaliyeed waaye, Soomaalidaas uu ka wada dhexeeya. Waxaan leeyahay marka fanaankii aan la xumeynin, sababtoo ah fanaanka haddii la xumeeyo wuu xanaaqi karaa shakhsi, haddii hadalka laga badiyo, maalin walba hadal lagu dhamaa, isna wuxuu leeyahay isdifaac, brother. Laakiin waxaa la rabay xoogaa sida hadda aad dhahday, brother, in xoogaa ay ka yar roonaata arrinta, laakiin hadda way dhacday, no problem, wax dhiba ma lahan. Wixii dhici kara way dhaceen, waxa sheegi kartana way sheegeen. Laakiin ani hadda qaladka adig kuma saaraya, waxaan saara dadka ku ag fadhiyo oo adig kugu raacsan, ayagana ma kula xanaaqsan, kulli hadalku ku jiibinayana ujeedaa. Laakiin waxay ahayd in adiga ay ku qabtaan oo dhahaan, "Waxa aad samaynaysa ama waxa aad ka hadlaysa waa qalad, dee iska dhaaf." Haddii ay dhici weydana problem malaa, brother, waa dhib male, waxaa waaye waa caadi, brother. Waxaa waaye apologizing waa bixin doontaa kolley. Waxaan horta Soomaalida mida idinka dhaadhicina, Soomaalida meel walba joogno, ama reer Somaliland ha ahaato ama Soomaalida caadiga ah oo Muqdisho, reer koonfur ha ahaato, waxaa rabaa horta annaga waa isku wada mid, saaxiib. Soomaali Soomaali waaye. Somaliland ahaw ama Soomaali ahaw, dadka dhibka wadan waxaa waaye shacabka caadiga waaye. Kulli ana hadda waxaan filaa inaan social media uu ka arkay asagoo lacaana carra waa kana imawliinta inta ku cabay wixii inuu ka xanaaqa laga yaabaa oo madaxda weli hadlinba. Marka dhibaatada inta qofka dhibaatada dadka wada mar walba shacabku waaye. Madaxweynaha intuu meel soo fariistay "Soomaali saas way, Soomaali saas way" dhaa ma aragtay? May. Farmaajo intuu meel soo fariistay "Soomaali saas way" ma arkin weli madaxweyne oo saas dhahay ma arkin. Laakiin dadka dhibka wada waxaa waaye dadka Soomaaliyeed. Annaga unbaa dhibka isku wadna, annaga unbaa isdaandaansanno. Keena caqliga aan lahayn waa kan mar walba intuu meel soo fariisto ama Soomaali wax ka sheego ama Somaliland wax ka sheego. Niyo magaalada ka seexda. Fanaankan inagaa ka xanaajiyay, waa kaas hadee waxaa waaye haddana annagaa dhaheen camaamadu waa idinku tuurnay, waxaas waa qaladkii dhac, way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Ka Nuur Abku ahaan an waxaa leeyahay dee hadiiba ay dadka caqli ku saaxiibka wax fahmi karo, qofka hadduu xanaaqo fahmi kartiin, ushi way ka dhacdaa inta badan. Marka xanaaq uu xanaaqay fanaanka wuxuu ku dhahay yaan loo joojin. Waxaa idin leeyahay dee hore ha loo socdo, gacmaha la isqabsado. Sharma siduu shalay ahaa oo Somaliland heesta uu qaaday haddana weli uu yahay, intaasna waxaa ushi way ka dhacday, xanaaqa u geysay dee ha lagu qaato. Waxaa waye xanaaq qofka haddii mar wax u geysay uu xanaaqsan aa fahmi kartiin wax uu ku hadaaqaya ama afkiiska baxa inay xanaaq tahay, waa fahmi kartiin. Marka aniga waxaan leeyahay anoon cidna raacin, cidna dhinac u jirin, cidna aan u cixinin, waxaa idin dhihi lahaa dee usha way dhacdaa, intaa Ilaahay in usha way ka dhacdaa, ha la isku qaato. Waxaa waaye annaga maalin walba waa la caaytamaa, qof maalin walba soo caaytamo dhaho. Midaada kale arrinta ah waxaa ka baxay aniga tolkeyga, arrintaas zaaid ugu qaldanta, brother. Tan qaladka ugu weyn taas waaye, tolka iyo kabtaada dhexda loogu jiraa, brother. Berri dadkii garabkaaga ahaan lahaa, berri dadkii wax walba marka kugu dhacan kusoo ag istaagi lahaa waa, brother. Soomaali weyn markii la wada yahay, haddana tolkaaga iyo kabtaada dhexda loogu jira. Ani ma dhihin, brother, Soomaali ma maahmaha Soomaaliyeed waaye. Soomaalidana been way sheegtaa, laakiin been ma ku mahmaado. Marka arrinta tolka adiga taas kolley adiga tolkaaga idin taalaa, laakiin mar walba waxaan ku dhihi lahaa, brother, markaa wax samaynaysid, markaa cod laga duuweysid, markaa video duuweysid, wax walba feejignaan dheeriya haddaadan lahayn dhibaatadeeday leedahay. Marka asxaabay, ushu way dhacdaa dee, ninkaasna ha lagu qaato halkaa mar, ha lagu qaato, bal ha lagu qaato, dhib ma lahan. Waxaa waaye ina arrintan uu dhahay ani laftirkeyga ma filnin, dad badan ma ka filnin kulle ooda naxay. Haddaa naxday sidii ani aan u naxay markaan videogaas arkay, saakay soo kacay video aan dad badan ay soo post garay, warniyo ninkii saaxiibka asaas u dhahay, ninkii saaxiibka WhatsApp meel walba video laga soo diray. Markaa video waa naxay wallahi, waxaa dhahay ninkan maxaa arrintan dhan gaarsiin kara, heerkan dhan maxaa gaarsiin kara? Asxaaba, videoga intaa kulmeen, bash bash barwaaqo, sidaas iyo nabadgelyo. Nuur Abkoon hala soo booqdo. Bye bye.